Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Rasaas ayaa hadda ka socota halka loo yaqaano Go'da oo ku taalla Saaxil, oo hadda Somaliland ay u taqaano gobol. Rasaastaasi weerarka waxaa qaaday beesha Garxajis oo sida xaqiiqada maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ku urursanayay, tegnakana meelaha ku ururinayay, buurahana qaarkood galay, diidanna taliska Muuse Biixi Cabdi oo sida la sheegay dhibaato fara badan uu ku hayo, doorashana uu diiday. Somaliland 8 bilood ayaanu u qabannay qiyaastii annaga in ay dagaal ka macnii inuu dagaal ka dhici doono ama rasaas ay ka dhici doonto. Sida xaqiiqadana rasaasta hadda ayay socotaa. Garxajis waa la yasay, waxaana uu yidhi waan dagaalamaynaa. Dagaalkaasina waxaa weeye mid daba dheeraaday inuu noqon doono ayay u eg tahay. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waan isla wadaagi doonaa. Balse laakiin Go'da rasaas ayaa hadda ka socota, beesha Garxajis weerar ay qaaday, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynaya ee ku sugan Saaxil. Ceeldhuun Adeegow oo ku taalla stateka Maryland maantay si daran ayaa loo duqeeyey, islamarkaana ciidamada milatariga birjeexa Mayland guulo waaweyn ayay ka soo hoyeen. Shabaabkii meeshaasi dhulka ayaa lala jaray. Taasi waxay caddaynaysaa in Goofguduud shabaabkii soo weerarayay maantay isaga weerar lagu yahay, oo stateka Maryland markaan difaac uu ka baxay, weerar uu yahay, isla markaana ilaa iyo Bakool iyo Bay ay doonayaan inay isku furaan. Horaan waxaan u sheegnay, xalay baa ugu dambeysay iyo maantay, Digil iyo Mirifle haddii tookada tan ay Bakool iyo Bay ay isku furi waayaan, Shabaab dambe waan la dagaalamaynaa ma dhihi kari doonaan. Shabaab waa laga cabsaday, waa la isdhiibayaa, sidaasaan annagu sheegnay. Ceeldhuun Adeegow waxay dhinacaasi ka jirtaa Goofguduud. Goofguduud ayaa soo sokaysa. Ciidamada Marylandna waxay joogeen markii hore Goofguduud oo lagu soo weerarayay. Ilaa iyo 10,000 oo askari hadday soo weeraraan oo tababaran ciidamada ku sugan Goofguduud jilbahay u aasi karaan, laakiin wixii ka badan, sida aan sheegnay, markaasi haddii lagu soo weeraro waa loo cabsan karaa. Goofguduud keliya ciidamada la geeyey ee stateka Maryland. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed maanta kulankii wasiirka amniga loo yeeray uu iskeenay arrintii kuliyadda Jaalasiyaad, waxaa dhacday wax warbaahinta laga qariyey. Ciidamada NISA ee Mahad Salaad uu wato iyo ciidamada balayska ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo isku laaqan ayaa soo galay. Wasiirka intuusan soo gelin ka hor meesha waa ay gebagabeeyeen shaqaalihii meeshaasi ka shaqaynayay baarlamanka. Warbaahinta ay ugu horreysana waxaa la yidhi bannaanka waa inaad u baxdaan. Markii la gebagabeeyey shaqaalaha oo ma arkaysa si xun weliba loola dhaqmay oo saxaafadda loo diiday, sidaad aragteen gabar ka soo jeeda, waxaan dhihi lahaa gabar baarlamanka ka tirsan, waa tii ay lahayd warbaahinta ha lagu daro baaritaanka. Yacni warbaahinta baarlamanka nafsadiisii in ma arkaysa lagu dhibaateeyey ayay ogeyd. Marka sidaa awgeed meeshaasi bahdal baa ka dhacay. Haddaan background aan ku noqonno, NISA waa naqaanaa, waxaa la wareegay Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii Al-Shabaab, laakiin booliiska isaguna gacantaa lagu dhigay. Booliiskii checkpointyada waa laga qaaday. Booliiskii Soomaalinimada u shaqaynayay, nin ay dhahaan Sulub oo Ogaadeen oo Mooga Hiraab ah ayaa meesha la keensaday. De ma arkaysa waa balays isbaaro. Waxaa weli la rabaa in la burburiyo milatariga oo kuwa wadaniina ay ku jiraan oo la rabo in laga takhalluso oo lagu dhex beeray Al-Shabaab argagixiso si ay u jaajuusaan, ay u baabi'iyaan. Marka milatariga keliya haray, inta kale waxaa weeye waa laga takhallusay. Asluubta iyo milatariga haray. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isaguna u dhashay qowmiyadda Mayland, maantay fagaaruu soo istaagay.
Waxaana uu sheegay in ciidamada, waxaan dhihi lahaa maxaabiista ku jirta xabsiyada, cadaalad aanan haynin. Sida caadada ah asluubtu maxaabiista way haysaa, laakiin iyadu maxkamad ma saarto. Waxaa la yidhahdaa maxkamad keena ama haaya ama sii daaya, amar bay ku shaqeeyaan. Marka hayntii way sugeen. Markii hore xabsiyada ayaa loogu dhici jiray maxaabiista, lagala bixi jiray, lagu kufsan jiray, jirdil lagu samayn jiray, oo ma arkaysa qof inta lala soo baxo ayaa qof kale lagu bedeli jiray, miskiina la toogan jiray. Tii Genaraal Mahad markuu yimaaday Shub, waxaa weeye waa uu ku guulaystay in miskiin xabsi ku jira inta lasoo bixiyo la toogto, qof kale lagu bedelo. Tii way dhammaatay. Laakiin wuxuu arkay dad baa sanooyin isaga jiruu yidhi, cadaalad bayna u baahan yihiin. Wax cadaalada ma haystaan maxaabiista, way xiran yihiin. Hadduusan isaga joogi lahayna waxaa xaqiiqo ah in xabsiga loo dhici lahaa, ma arkayse qaarkood la iska dildili lahaa, la masabidi lahaa, dhibaato loo geysan lahaa. Miska la fuulaa miskiin baa leh. Marka Taliye Shub hadalkiisi waa uu caddeeyey cadaalad inaysan jirin dowladda Soomaaliya maanta jirtaa, dadka xabsiyada ku jiraa cadaalad inaanay u haynin. Cadaaladda waa furaha dowladnimada Soomaaliya. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Galmudug ciwaankeenna wuu sigtay ayaan sheekadaasi u dabamarin doonaa. Galmudug State xalay waxaa loo raray 20 baabuur, macnihii dhishiikayaal lagu rakibay iyo ciidamadooda ayaa Dhuusamareeb loo raray. Waxaa duulaan lagu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaaminayo, waxaana la doonayaa Qoorqoor in meesha laga saaro isaga iyo dowladdiisii. Waxaana raray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay mugdiga eraboorka Aadan Cadde ay ka rartay. Su-aal baa ka dhashay ama su-aalaha ka dhashay oo maamulka Galmudug wuxuu yidhi: war intaan oo ciidan ah, intaan oo hub ah, intaan oo rasaas ah oo dowladda federaalka ka socdaa maxay tahay? Su-aashaasi markuu weydiiyey maamulka, waxaa loogu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaan doona, amniga ayay qayb ka qaadan doonaan. Qoorqoor wuxuu yidhi: shaki weyn baan ka qabnaa amni, intaan oo ciidana ma sugayaan, sheekadan waxbaa ku jira. Haddaba maantana waxaa loogu daray eeraboorka Aadan Cadde International Airport laga qaaday gawaadhida xabadda aan karin ee dowladda federaalka Soomaaliyeed leedahay ayaa Mahad Salaad iyo waxay u rareen maantay Galmudug Dhuusamareeb. Meeshaas iyada ah macnihii xaaladda cirka isku shareerta hadda toddobaad gudihiisii meeshaasi waxaa tegi raba Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir, isagoo ma arkayse sheeganaya inuu amniga sugaayo bacdama madaxweynaha Soomaaliya meesha uu imaan doono. Laakiin waxaase waa wax kama jiraan. Waxaa weerar lagu yahay maamulka uu hogaaminayo ninka reer Muuse Farax Saleebaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Annaga soo gudbintaan leenahay, ku dardaris shaqo kuma lihin. Galmudug iyaguna ciidamay diyaarinayaan oy kula dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Mahad Salaad oo iyagu goostay in ay burburiyaan dowladda Galmudug State. Wuu sigtay ayaan u dabamarinay. Xalay toole guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud, kana sii yahay haddaanan khaldanayn Isaaq Daa'uud. Daa'uudka waxaa loo kala qaadaa Isaaq iyo Yuusufa loo kala qaadaa. Yuusuf waa Cumar Finish iyo oday Xaaje Muuse Suudi Yalaxow. Waa uu sigtay Madaale xalay. Muqdisho waxaa la yidhi, ma arkayse, waxaa ka furnayd hal goob oo dad dhigista ah, yacni dadka la diiwaan geliyo. Waxaa la yidhi degmo walba waaxye ayaa laga furayaa, macnii degmooyinka waaxyaa laga furayaa si hal meel keliya dadka aanay u imaanin. Shahaado marka ma arkayse la weydiiyo meel walba ay uga heli karaan. Degmada Yaaqshiid oo ku taalla gobolka Banaadir xarunteeda ayaa xalay toole macnihii waaxdaasi dad dhigista ah laga daahfuraya.
Guddoonka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay. Guddoonka markuu ka qayb galay, dabcan ilaaluu watay. Nin nabad sugidda ka tirsan oo Mahad Salaad uu soo diray ayaa yimaaday xarunta, isagoo ku hubaysan baskoolad, waxay u qarsan tahayna inaan ogeyn kale. Ninkii xaruntii guduhu usoo galay waxaa la weydiiyey, "Xaggee ka socotaa?" "Hor anigu nabad sugid baan ahay," buu yidhi, "sirdoon baan ahay, niisaan ahay." Ninkii gudaha markuu usoo galay, ninkii markuu gudaha usoo galay xarunta kuma uusan ekaanin. Haddana wuxuu damcay cabbaar kadib guddoonka gobolka Banaadir qol uu ku jiro inuu usoo dhaco, uu usoo galo. Ilaaladii ayaa waxay ku tiri, "Saaxiib, ma rabtaa gudaha inaad u gudubtid? Haa, baskooladda noo dhiib haddii aad rabtid qolka guddoomiyaha uu ku jiro, haddaad rabtid inaad geshid." Wuxuu ku yidhi, "Ma anigaa askari baskoolad u dhiibaaya? Idinku askar baad tihiin, aniguna waxaan ahay NISA, anaa idinka sarreeya." Waxay ku dhaheen, "Waxaasi ma jiraan. Xaruntan hadda sida aad ku soo gashay xataa annaga ma ogin, laakiin haddiiba NISA aad tahay oo kaar aad taaganaysid, guddoonka gobolka qolka uu ku jiro haddaad rabtid inaad u geshid, baskooladda ii dhiibo. Markaad ka soo baxdidna baskooladda waa ku haynaynaa, waa ku siinaynaa. Ilaalada gaarka guddoonka gobolkaan nahay." Xaqna way u leeyihin sidaas inay dhahaan. Ninkii wuxuu yidhi, "Ma idin tuugaayuu yidhi. Waayahay, bistooladaada hayso, laakiin ha u gudbin, gadaal u naqaa," la yidhi. Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Ani askari meel taagan ima xukumuu," yidhi, "baskooladna u dhiibma, waa edab darantihiin." Gadaaluu uga baxay. Ninkii waardiyaha ahaa waa uu toogtay ninkii. Ninkii baskooladda sitay oo nisada ahayd bartiiu ku toogtay, albaabka guddoonka ayuu ku toogtay. Arrintaas iyada ah hadda waa la isku haystaa, oo ninka la toogtay waxa uu ahaa nin Habar Gidiroo cayr ah ayuu ahaa, oo Mahad Salaad uu usoo dhiibay kaarka nisada, waxaana loo soo diray in uu dilo guddoomiye Madaale uu ka takhalluso. Waana markii labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dil ka badbaado. Haddaba guddoomiye Madaale dilkan xalay toole ninkan askariga loo soo diray keliya kuma sinayn. Haddaad muuqaalkeena aada la socotaan ama aad ma arkaysa jaamacadda SMC aad daawateen maalintii shalay ahayd, waxaan idinla wadaagnay in Yaaqshiid, xerada Gorgor yaa iyo meelaha ka agdhow xarunta lagu aasay qaraxyo. Qaraxyadaasi ay sheegeen dad shacab ah, ciidamada si hoose ay ugu dusiyeen. Markaas kadibna qaraxyadaasi meesha laga saaray oo la fashiliyey. Qaraxyada meesha lagu sii aasayay waxaa loo diyaarinayay guddoonka gobolka Banaadir iyo ma arkayse macnihii martidii xalaytoole xaruntaasi ka soo qaybgalaysay in qaraxya lagu laayaa la rabay, in guddoonka nafsadiisi qarax lagu dilo xeradaasi. Waxaa weeye shalay haddaad daawateen waan idiin sheegay, qaraxyo ayaa meeshaasi lagu dugay, ciidamada waa la sigay. Markaan idin lahayn meeshaan in shir lagu qaban doono, guddoomiye Madaale uu ka soo qaybgeli doono ayay ogaayeen Habargidir. Sidaasi awgeed, maadaama ay ogaayeen in ay dilaan bay doonayeen, qarax ay ku dilaan, wixii meesha ku jiroo dhan ay ma arkayse ay holciyaan. Markaas kadib dee maxaaba macnihii kuliyadda Jaalasiyaad ciidan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay, goormeeba laga doodayaa? Guddoonkii gobolka Banaadiraaba la dilay, goormeeba wax la qabiilaynayaa? Sidaasaanba yeelnay. Horta qorshaha sidaasuu ahaa. Madaale markii shalay toole qaraxyadii la diyaariyey ay fashilmeen oo isaga lagu dili lahaa, isaga iyo wixii meesha ku jira, haddana si qorshahaasi mar walba uu u fulo oo Madaale loo dilo, nin baskoolad ku hubaysan oo nise ah ayaa loo soo diray. Aniga ma ogi idaacadaha waxaan inay idinla wadaageen dhammaantood iyo in kale ma garanayo. Idaacadahan hadda baarlamankaba ay ka sheegteen oo ay dhaheen idaacadihii war ma soo tabinayaan, dhacdooyinka ma sheegayaan, waa idaacado $4.5 milyan lagu qarash gareeyey maca kuwa social mediooda ku jira. Marka saa awgeed Madaale xalaytoole sidaasuu u sigtay. Ninkii baskooladda la soo galay oo iska dhig la yidhi guddoonka rabay inuu toogto, ilaaladii markii ugu dambaysay ay toogatay. Hadda Habargidir waxay leedahay, saaxiibayaal, qofkii dilay askartii dishay, ma arkayse macnihii Wiilkeenna waa u baahannahay in la toogto. Seed ugu baahantihiin nin rabay guddoomiyaha inuu toogto oo argagixiso ah oo shaatiga macnihii NISA iyo dowladda soo qaatay oo baskoolad la soo galay xarunta Yaaqshiid oo rabay guddoonkii dhammaa ee gobolka inuu toogto? Haddii macnihi amar uu diiday, wax walba uu diiday, bastoolad uu la soo baxay ee la iska toogtay, sideed u rabtaan? Maya,